Nahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabajey.
Waxaa la ii soo diray dhowr fiidiyo oo ku saabsan fiidiyoyadan oo aniga xataa xaaskeyga ay ii soo dirtay.
Baabajey isagoo xaramka jooga xataa waa laga xishoo waayey. Haweeneydan waxay leedahay caruur badanaa u dhalay, wuuna ugu inkiray. Kulley isagana isagoo ilmeynaya ayuu live soo galay oo xaramkii oo joogo. Muuqaalka bal dhammaysta kiiskan saa u fiirino.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waxaad rajeynaa dadku caafimaad qaban maalintiina muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe saar, 200,000 ayaa ku soconaa. Sidoo kale muuqaalkan like garay, waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkaas isaga waxaa si khaasa ugu hadlaynaa oo codkiisa batay arrinta Baabaje iyo weliba gabadha kale udhexeyso ee caruurta iyo waxa laisku haysto. Horta maanta waxaa eeba Soomaaliya in dadkii xitaa xaramkii lagu ixtiraami waayo. Sidaa ognahay, Baabaje waxuu ku sugan yahay xaramka isagoo halkaas ku cibaadaysanayo. Haddaba waxaa soo baxday gabar leh Baabaje caruur u dhalay, caruurtii ugu inkiraya.
Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabajey.
Haddaba ninkii Baabaje ahaa isagoo ilmeynayo oo ilintii ka socoto live soo galay, sidoo kale muuqaal soo duubay isagoo leh waa been, xaramka aa jooga ku dhaaranaya, qoftaas beenay sheegaysaa.
Xataa qof u dhexeeya malaha asaga iyo Ilaahay. Hadduu Ilaahay u dacwoodo, si deg degoo Ilaahay ugu jawaabayaa.
Wax caruura ee ii dhashane haba yaraatee ma jirto. Gar alle taqaanaa. Horta haddii aan u kala gar qaadno labadan shaqsi, haweeneydan leh Baabajiya caruur u dhalay, Baabajiye shalay dhulkama dhalanine, maxay marar u sheegi weyse? Maxaa isku soo beegay iminka iyo caruurta ee leedahay Baabajiya u dhalay? Ka hor intaa tada u kala gar qaadin oo wax walbana aan iftiimin, muuqaalka Baabajiyana daawan, waxay la daawatiin haweeneydan leh Baabajiye ayaa caruur u dhalay.
Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabajey. Shantaas caruur keliya ma ahana, hal cunugoo kalaa jiro oo habrirtey oo ka dhala Baabajey. Kadib markay ogaata habrirtey inuu Baabajey ani u xumeeyey oo shan cunugna ah ani u haayay, kadib habrirtey naxdin darteeda ee god ugu jirtaa Baabajey, sababtiisa ay habrirtey god ugu jirtaa. Marka ana ogaaday inuu habrirteyda uur u yeelay, kadib markaas diinta Islaamka waxay ifaraysaa inaa ilmahaas xitaa inuusa asi iga dhalin, laakiin ilmahan Baabajeeya dhalay. Shan caruura u haayaa iyo hal cunugoo habrirta ee dhashay aa jiraan, ma fahanteen? Marka lixdaas cunuga haayaa, lixda cunug waxbarashay u baahan yihiin. Wax iguma siiyo, iguma daryeelo, xitaa wuu igu dayriyey, kuma aqaaniyo oo idhahay. Hadda guriga oo waraysiga oo kusoo qaadanaya xitaa, Allaha u naxariistee, habrirteeya iskale, habrirteeya deganeed guriga, habrirtee ee iska laheyd oo video kusoo qaata oo wuxuu dhahay anaa iskale, gurigayga waay, hooygayga waay. Beentiisa ma ahayn, hooygiisa way ahayd. Wuu seexan jiray markuu habrirtee meesha ku qabay, habrirtee la deganay oo meesha ku qabay. Allah u naxariista habrirtee. Shanta cunug iskuulay u baahan yihiin oo aniga aa dhalay, waxay u baahan yihiin daaway u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Wallaahi 16 jiraa iigu weyn, 16 jiraa iigu weyn, 6 sano jirna wuu iigu yaryahay. Kee habrirtee dhasha haddii lagu daro, lix cunugay sas ku noqdeen. Lixdii cunug anaa isku haysta, anaa u rafaado, anaa meel walba u galo, anaa u silco. Marka asaga waxba kama ogo. Markasta fiidoyaashiisa waa arkaa, lacagoo mar walba wuxuu leeyahay hoo qofkan, qofkuu rabo wax siinaa, ilmihiisana ma daryeelooyo, ilmuhu haysta keliyahuu daryeelooyaa, ilaan kuwaan tirada maba ugu jiraanbo, soo maahan? Marka ninka la dhahayo Baabajeey, wallaahi inaan been idin sheegaynin, lixdaas cunuga u haayaa, anaa dhala shan cunug ka mida.
Waayaha, muuqaalkeeda waa daawanay. Muuqaalka xiga aad daawan doona waa Baabajiye oo ilmeynaya oo isdifaacaya oo leh xaramka aad joogaa ku dhaartay waa been hadalkaasi. Gabadha makada laba arrin ay leeyahay bis. Walaalay, arrinta hadday kaa tahay magac sameey, view sameey, lacag sameey, hadday kaa taha, waxaad ogaataa dunidan in maalmo un la joogayo. Ogow in wax walbo magacaaga iyo sumcadaada ay ka weyihiin. Waa haddii aad u sameynayso waxaan lacag inaad sameysid oo views iyo magac ay kaa tahay. Haddii xaqiiqo ay kaa tahay, Ilaahay wax walbe oo dhab ay kaa tahane, koley waayaha ayaa wax walbo ka shifi doonaan. Waayaha, waxay la daawatiin muuqaalka Baabaje oo ilmeynaya oo leh anigoo xaramka jooga xataa waa laiga xishoon waaye. Markaa muuqaalkaas daawata kadib, bal muuqaalkan isaga waxaa ka leeyahay qaybta commentiga: haweeneyda ma run miyay sheegaysaa mase been ayay sheegaysaa?
Wax walbay ku tahay oo wanaagsan. Marka hore intaanan gudagelin, waxaan rabay inaan ka hadlo hal mar ila daawo muuqaalkan.
Marka ninka la dhahayo Baabajey, wallaahi inaan been idin sheegaynin, lixdaas cunuga u haayaa, Anaa dhalay shan cunug kamida, hal cunug kamida habrirteeyaa dhashay. Naxdin ay habrirtey ka naxday markuu ani iqabay ay ogaatay habrirtey aan u dhalay shan cunug ee la geeriyootay, sababtiisay habrirtey maanta god ugu jirtaa Baabajey.
Waayahay, hadda waad aragteen muuqaalkan, waad daawateen. Run ahaantii aniga waxaan ahay qof Muslim ah, Ilaahay dartiis u soo baxay, Ilaahay dartiis u imaaday xaramkii Ilaahay. Haddan qodbo kusoo dugtay. Waxaa la ii soo diray dhowr fiidiyo oo ku saabsan fiidiyooyadan oo aniga xataa xaaskeyga ay ii soo dirtay. Run ahaantii aniga qof Muslim inaan ku xadgudbo, qalad aan ka galo, aan aflagaadeeyo, aan dhibaateeyo, raalli kama ihi. Sidoo kale raalli kama noqonayo in laygu gafo. Shalay wixii ka horreeyey qof walbuu anigii igu gafay oo aan arrintan la soconin, qaafil ka ahaa, wax aan u haysta ma lahan. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo qofkii anigii igu gafo, Ilaahay hortiisa ayaan ku xisaabtamaynaa labadeenna. Waayahay, mawduucan waan usoo laaban doonaa. Ani shalay intaan social media soo gelin ka hor waxaan ka shaqaynayay suuqa Bulxuubey, qudaaraan gadaayey. Hooyo markay dhimatay kadib qudaarta anigaa sii gadaayey. Saasay tahay dad xaasidiin ah oo aan ii ogoleen in aan noolaado oo aan shaqaysto, nafta ay igu sii jirto intuu Ilaahay iiga imaanayo, ayaa suuqii iga soo bixiyey. Social mediahan iska soo galay, social mediahan ka xamaalanayay. Waa liigu dhibay, waa liigu dhibaateeyey. Dhinac walba ay noqoto, ceebteeda hala faafiyo, wax walbo aniga xumaanteeda hala raadiyo, waa isaga adkeysanaye. Waxaan ku tashanayay shaqada aan ka haystay turjumaadda. Anigoo xanuunsan, isbitaal ku jiro, dhibaateysan, wasiir leega qalay, oo aan isdhahaya wixii aad xataa social media da iska dhaaftid, wixii aad ka heshid gurigaaga dabkiisa ku shido. Anigoo xanuunsana shaqadii layga soo saaray, laad liigu soo dhuftay. Go'aanaan qaatay maadaama nin rag ahay, madaxan ciidda ka ceshtay. Tiimkeygii aniga waxaan go'aan ku qaadanay inaan wada shaqaysano oo social mediasaan ka qaraabano. Waxbaan isku toosistay, Ilaahay dartiisa ayaan u soo baxay. Wixii xumaan iga dhacay, wixii gaf iga dhacay, wixii qaladaad iga dhacay, si aan u saxo oo Ilaahay dembi dhaaf oo iigu sameeyo ayaan u imaaday Sacuudi Carabiya, weliba xaramka aan u agdeganahay oo xataa meel kale aanan u degin, in Ilaahay subxaana watacaala dembigayga uu dhaafo. Waayahay, social mediaha uma badni, YouTube waan iska dhaafay, tiimkaygaan u daayay. Waxaan dhahay xataa bariiskii ilmaha iga raadiya. Aniga waxaan dhahay cibaadaan ku maqanahay. Anigoo cibaada ku maqanahay xataa liigagama xishoonin. Leefaa liiga soo furtay, anigaa liii gafay shakhsiyadeyda. Ilaahay wuxuu iga dhigaa liigu gafay. Hooyadayaa loo gafay oo dhimatay, aabbahay oo dhintaa loo gafay, ii dhalaa liigu tilmaamay. Sidoo ku imaan karaa xaramka jiiskaas xun, ahlu naar waaye. Bal fiiri meel uu gaaray, fiiri qofkaas. Waa la ii soo diray, waan arkay, kama hadlin, shiban ka dhahay. Waxaan dhahay Ilaahu waa u jeedaa dulamkan iyo gafkan la ii geysanayo. Shiban ka dhahay, waa iska dhaafay. Waaya, haddana inta anigoo jooga haddana waa lii gafayo. Waxaa laga dhahay lacagta oo ku soo baxay 1xBet ayuu kala soo dhuuntay, xaaraan oo ku imaada xaramka, cibaadadiisa qof aqbalaysa ma lahan. Aqil casiis yaaqay, intaasoo xaasidnimo ah hal qof loo geysanayo oo maanta aanan xoog lahayn, naafo ah, asaga naftarkiisa garab u baahan, oo Ilaahay dartiisa u soo baxay. Ishfi maxaa laga faa'iidaa? Horta waxa laga faa'iidaya xaasidnimadan fahmi waaye. Tii iidoo taagan tahay haddana gabadhaana igu soo darsantay. Waxa ay tiri lix caruur ayuu naga dhalay aniga iyo habaryartay. Habaryartay mid ayuu ka dhalay, kadib anigoo shan iga dhalay. Habaryartay markay ogaatay kadib way dhimatay. Aqliga saliimka ah wax uu qaadan kara ayaa la rabaa. Waayahay, waxaan ku tashanaya markii intaasoo xumaan lii geystay kadib inaan Ilaahay isaga dhowaado oo Ilaahay dartiisa aan u soo baxaye, xaaskayga iyo gurigayga iyo noloshayda. Haddana noloshii gurigaa loo imaaday. Haddii tii YouTube-kii laygu dhibay, haddii tii suuqii laygu dhibay, haddii tii shaqadii laygu dhibay, intaas haddana Ilaahay uu isii nooleeyey. Haddana maanta gurigii iyo halkii xaas ii hartay oo maanta garab ii ah, fiidowga ii soo dirtay. Waxay tiri: "Aqal casiisow, maxaa waay waxaan la sheegaya iska soo laalaabanayo?" Waa dareemi kartay, qalbiyay leedahay, damiir damqaday leedahay. Afarta cunug hadda intay ii soo qaadda maanta ay bannaanka ii soo dhigto ee i dhahdo: "Aniga waa kaa tagay, ilmahaaga waa kuwaana," xataa aniga ma awoodo. Aabba ma ihi cunugiisa u soo cararay ximbaari kara ma ihi. Aabba maanta ma ihi ilmihiisa intuu jiko u galo wax u karin karo. Ma YouTube-kiyaan ugu qaraabaa mase gurigiiyaan aan u fadhiistaa? Hadday iga tagto, Ilaahay imaba kasee. Xaasimada intaas la eg waa laga fiican yahay.
Aniga mideeda kale, gabadhan Maamiila leeyahay maba isnaqaanaba, weligay Allihii ma wada kulmin. Salaad khudbaan ka soo baxay, xaramkaan hortaaganahay, Ilaahay dartiisa idinkugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aqoon uma lihi. Waan arkay dhowr gabdhood oo inta shilimaad yar la siiyey sumcadda qofka bini'aadanka uu leeyahay ajaafeysanayo. Qaladaad wuu iga dhacay, aniga Ilaahan raaligelinayaa, Ilaaha cafiska iska leh, adigana Ilaaha ku cafin karo. Ma fahanteen? Shilimaad yar inta la siiyey wiil Axmed Cadaani la yidhaahdo oo beej leh aa shilimaad yar siinaayo. Walaalkiisaan ahay, waa walaalkayga, waa walaal Soomaaliyeed. Asagoo dhibaataysan maanta ma fiirsan lahayn. Anigoo dhibaataysan inuu arko muxuu ka faa'iidayaa? Aniga midaan isweydiinaya waxay tahay, qofka raba inuu arka Baabajey oo dhibaataysan waxa uu ka faa'iidayaan isweydiinayaa. Shalay wixii ka horeeyey haddii aan idinka aamusi jiray, shalay wixii ka horeeyey haddii waxaad igu samaysaan indhaha ka fiirsan jiray, shalay wixii ka horeeyey haddii gafka aad ii geysanaysiin dhagaha aan ka fadhiisan jiray, maanta Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u dacwoonayaa. Xaqsooro waa Ilaahay, xaramkiisa ayaan joogaa. Shalay wixii ka horeeyey qofkii qalad iga galay aniga waxaan u haysta ma lahan, xitaa maamiidan waxaan u haysta ma lahan, wiilkan Axmed Cadaani leeyahay waxaan u haysta ma lahan. Gabadha dhahda xataa Baabajiya cunug iga dhalo igu inkiray waa gabar yar iidana. Fiiri, isla beejkay ku jirtaa. Gabar kalaa ku jirtoo dhehayso Baabajiya gurigiisa intuu igu balamiyey caannimo anigoo ka raadinayo oo igu xadgudbay oo ixoogay, inuu ixooguu rabay. Aqliga wuxuu qaadan karaa la rabaa. Aniga maami weligay filinka ma daawanin oo aan ka ahayn social medias inaan ku arko. Habeen horaataan u ducaynayna, wallahi bilah tala xaramkaan ugu ducaynayna, aan dhehayna Ilaahu subxaanahu watacaala ceebteeda astur, inta muslim Ilaahay ceebteeda ha asturaan dhahayay. Anigana kab waxaan tolayay kabteeda, iyadana karfanteedii tolaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, caruur ayay dhashay. Inay maanta aniga gurigeyga ku dumiso ilmaan u dhalay oo igu inkiray iguma biilo, ma idinla tahay cunug aniga aan dhalay oo jirkayga ka soo go'ay, xalaashayda ah, inaan inkiraayo? Aniga afar caruur ayaa ifka ii joogto, Ilaahayna u joogaan. Waa saddex wiil iyo hal gabar, midna hadduu caloosha oo ku jiraa. Wiilkayga koowaad oo corodka ah, Faaduma Cabduqaadir Axmed gabar la yidhahda ayaa ii dhashay. Way nooshahay, ma dhimanin, geerina kuma maqlin, Ilaahay cimriga ha u daayo. Maxamed Axmed Cabduqaadir Axmed Nuur ayaa la dhahaa. Walaasheeda Leila Cabduqaadir Axmed Nuur ayaa ii hayso. Xaaskayga Maryan waxay ii haysaa Maajid Axmed Cabduqaadir Axmed Nuur, Ilaahay ha ii daayo, xaaskaygana Allah ii daayo. Waxay ii haysaa Mu'ayid Axmed Cabduqaadir Axmed Nuur. Waxay ii haysaa Manha Axmed Cabduqaadir Axmed Nuur iyo mid hadda caloosha ku jiro. Waa fahanteen soo maahan? Aniga ma rabo qof bini aadan ah inaan ajaafeeyo, ma rabo qof bini aadan sumcaddiisa inaan ku dhigo, ma rabo qof bini aadan inaan isla jiijiidno. Aniga waxaan ahay qof Ilaahay dartiis u soo baxay. Warabbulciza xaramkan joogaa, waa idin soo habaaraa. Qofkii aniga maanta wixii ka dambeeyey igu soo dhigo, wallahi waa habaaraa, mida kaga aamusaayo. Allahuma balliqnaa, Ilaahan u sheeganaa. Mu'minka la dhibaateeyey hadduu Ilaahay u dacwoodo, xataa qof u dhexeeya manaa asagii Ilaahay, hadduu Ilaahay u dacwoodo si deg deguu Ilaahay ugu jawaabayaa. Aniga walaalay weligay aleeyahay isma arkin, weligay meel aad joogtid ma imaanin, aqoon kuuma lihi. Inaad aniga igu gafto waa laga fiican yahay. Waddanka sharci ayuu leeyahay, way joogaan dad adiga haddii aad is leedahay maanta kuma soo gaari karo, dadku soo gaarayan waa ay jiraan oo arrintan ka xumaanayo, ka damqanayo. Aniga maanta idima aflagaadeeyo, wax isiiya idima dhaho, wax idima weydiisto, meelaad joogtiin ma imaado, meelahaygaan ka qaraabtaa oo in ilmahayga bariis ugu dhacsadaa. Inaad xaaskayga igu dirtaan, gurigayga iga dumisaan oo ilmahaas bannaanka la ii soo dhigo, waxaad ka faa'iidaysiin aniga ma aqaano. Adinka haddaad ku fikiraysiin in aad god khayaano qodiin, laakiin ha dheereennina, adinkaba inaad ku dhici doontiin lama ogaya. 5 bilood ka hor gabadhaas way igu soo gafta aniga, fiideogeeda waa la ii soo diray. Ilaahay subxaanahu watacaala ku dacweeyey habeenkaas. Waad aragteen ceebteediyaa la keenay. Qofka mu'minka ayaa in lagu gafo ma fiicno. Ani shalay haddii aan xumaa, maanta Ilaaha waddada wanaagsan i tusay, Ilaaha xaqa i waafajiyey, Ilaahay dartiisaan meeshaan u joogaa. Dadaa waxay ku leeyihiin inta wuxuu u joogaa inuu views ka raadiyo. Maxaan views ka raadinaa? Irsaaqadan Ilaahay subxaanahu watacaala aa kafaalo qaaday. In Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaabin, xisaab la'aan asagaa ku bixinaayo.
Yaqay, adduunkan Ilaahay qof walba wuxuu u keenay acmaashiis inuu u xisaabiyo. Faxaasibuu qabla an tuxaasibkum, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Walaalkaaga muslimka ha ku gafin. Aniga inaan kuu gafo ma rabo. Qofkii igu gafo, warabulciza, Ilaahay wuu imaqlaa. Weysaan qabaa, xaramkiisaan taaganahay, Kacbadii ayaan joogaa. Qofkii maanta kadib aniga igu gafo, Ilaahay asagaan ku dacweynayaa. Maanta maalin laga tabar yar yahay. Wallahi aadaan uga xumaaday, aad ayaan uga xumaaday. Waan ka gubanayaa xaaskaygiyey. Qofaan adiga ahayn nolosheeda iyo qalbigayga iyo dareenkayga maba siin karaba. Adigaa ii sabray anigoo wax haysto iyo anigoo waxba haysanin. Adigaa ii sabray iyadoo xumaanteeda la faafinayo, iyadoo xumaanteeda la faafinaynin. Adigaa ii sabray iyadoo la aflagaadeynayo, wax walba lagu tilmaamayo, xataa adiga lagu dhahayo damiir ma lihid miya, ninkan la socdo naagahan maxaa ku daba dhigay, wax walba laguu soo qorayo. Asxaab aniga ii dhow inay xaaskayga u tageen iyo aniga xaaskayga igu direen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga qulubta ayuu oo daalacdaa. Inama alacmaalu biniyaatin. Xaaskayga qalbigeeda Ilaahay ii wanaajiyey. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa xaramkan joogaa Janatulfardows inuu Ilaahay micigeeda ka dhigo. Sidii adduunka raalliya iigu noqotay, inuu Ilaahay jannadiisa raalli ugu noqdo si ay u gasho. Dada aniga aqaana hebel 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 aan dhihi karo intay xaaskayga u tageena igu direen, maxaa ku daba dhigay ninkan naafada ah oo noloshiisaba mugdiga ay tahay, maxaa ku daba dhigay? Laakiin hal kelmad ayay ugu jawaabtay: waxaadan adinka ka dhex arkaynin aan aniga ka dhex arkaa. Inaan inta imaado sababteeda idaa iska leh, in aan nolosha go'aan ka qaato oo aan hore u socdo iidaa iska leh. Waa libaaxadeyda, waa nolosheeda, waa qalbigayga, waa dareenkayga, waa qof anigii igu weyn, waa caruurteeda hooyadood. Xubi, aniga aadan kuu jeclahay. Anigoo wax haysanin ayaa dhabarkaaga igu soo qaaday. Abaalka aad ii gashay midaan iloobi kara ma ahan. Ma fahantay? Wax walboo lagu dhaho dhegaha ka farayso, maalinaan maanta ahayn ayay ka shalay doonaan. Waa fahantay soo maahan? Sidaad garabkayga u istaagtay, Ilaahay garabkaaga ha u istaago. Sidaad ii jeceshahay, Ilaahay ha kuu jeclaado. Sidaad ii wanaajinaysa, Ilaahay ha kuu wanaajiyo. Noloshaada iyo gurigaagana Allah kuu barakeeyo. Cadowga hadalkiisa ha dhegaysanin. Daalimka qofka madluumka ah mar walba waa uu dulmiyaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jisihiisa marsiinayo. Qofka raba inuu mar walba dumiyo masjid xalaal ah, xalaal lagu dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa burburinayo. Way igu gaftay, qalad weynay iga gashay. Aniga waxaan dhahaya ma lahan. Allaahuma balliqnaa, Ilaahaan u baldhigtay. Ilaahu subxaanahu wa tacaala, waad i maqlaysaa. Gafkan la ii geysanaayo, la rabo gurigayga in lagu dumiyo, maanta wax la ii reebtay mana, nolosheeda waa la burburiyey. Halkii guri ii soo helay, ii soo haray ay rabaan Ilaahu inay iga burburiyaan. Ilaahu subxaanahu wa tacaala, adigan kaa magan galay, iga qabo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Iga raali noqda. Aniga qof bini aadan inaan u soo jawaabo go'aankayga ma ahan. Qof bini aadan inaan aflagaadeeyo go'aankayga ma ahan. Haddii intaan ku hadlay ay qaldan tahayna, waad i ceshan kartaan, waa qaldantaha waa i dhihi kartaan. Haddii layga gardaran yahayna, yaa loogu hilinin dadkaas. Haddii ay Baydhabo joogto, reer Baydhabo, madaxweynaha Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen, waad imaqlaysaa. Aniga weligay kuma gafin qof dhinacaaga joogo. Anigana ma jecli in laygu gafo anigoo weliba xaramka joogo. Gabadhaasa layga qabto, caruuraan aniga dhalin, oonan ku inkirin, oonan weligay arkin, ayay dusha iga saaraysaa. Idaa taqaana meelahay ka keensatay. Ma fahanteen? Qofka xumaan la wareegaayo asagaa awalba xumaa. Allah ku soo hanuuniyo, Allah ku soo hanuuniyo. Saas caan laguma noqdo, saas laguma raadiyo risaq. Risaqa Ilaaha ballanqaada, Ilaaha ku siinaayo. Afkan jeexan wixii ku dhici lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala a kafaalo qaaday. Intan ummad adduunyada joogto, qof walbaba qaabuu u shaqaysta, Ilaahna ku irsaaqo. Kii cirbad wareejiyo, kii guluus wareejiyo, kii gaari wado, kii dad dalaal u ah, kii guryo kireeyo, kii xataa xaafadda ka shaqeeyo, qashamada aruuriyo, intaba Ilaaha irsaaqaayo. Kii ganacsi sameeyo, ganacsigana nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Nabigeena aan ku sallinno. Aniga xumaan ma qabo, laakiin waxaan diidayaa halkii guri ii soo haray in layga dumiyey. Kaas waa ku dagaalama, waa ku shahiidaa. Wax walboo dhaco kaas waa ku dagaalama. Aniga xaaskayga oo aan jeclahay cid igu dari karta ma lahan. Owlaaddaas haddii bannaanka la ii keeno, adiga iguma biilaysid oo walaalkaaga iguma biilaayo. Ishaad iga fiirsanaysaa, leefaad iga soo furanaysaa. Waxaad leedahay baabajeegii maanta xaaskiisa way ka tagtay, ilmihiyaa loo soo tuuray. Akuya ciil badana, akuya ciil badana. Walba haddaan lugahayga qabi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, weysaan qabaaye, maanta aniga social media ma soo gelin lahayn, xataa risaqa ma soo raadin lahayn.
Xitaa haddaan wax baran lahaa waan shalaynayaa, laakiin aabbahay wuxuu ii dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cabduqaadir Axmed Nuur, "Shalay ma horeeya, wuu dambeeyaa." Waa arkay. Haddaan maanta lixadkayga qabi lahaa, xamaaliya iska noqon lahaa wallahi.
Ma la dhibantaha shaqa la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminkaba iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.